Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya oo wacdara ka dhigtay fadhiga Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, Danjire Abuukar Cusmaan Baalle oo buudka kula tuntay taliska Yuhuudda Israa'iil ee Talaabiib, iyo sidoo kale Carabta oo bilaabay alalaas xooggan kadib markii difaac adag ay ka heleen danjiraha Soomaaliya. Luqadda ugu adag ayuu kula hadlay ee Danjire Abuukar Baalle. Khudbadihii laga jeediyey kulanka Golaha Ammaanka ayaana waxa uu noqday ninka ugu hadalhaynta badan warbaahinta Carabta iyo midda dunida. Warbixin hadalka Baalle ee dooda dhaliyey iyo sidoo kale garab istaagga uu u muujiyey dalalka Carabta, gaar ahaan Qatar iyo Falastiin, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Israa'iilna waxay ku dhawaaqday dhammaan dalalka Carabtu bartilmaameed inay yihiin, jugtana la wada gaarsiin doono. Sidoo kale Qatar, Masar, Baxreyn, Sacuudiga iyo xitaa dalalka kale Khaliijka iyo kuwa Carabtaba inay bartilmaameed yihiin, duqayntuna ay wada gaari doonto haddii aysan iska soo saarin guud ahaan hoggaanka yacni ururka Xamaas. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo dagaal isku bedelay iyo awood laysugu faanay xilli Israa'il ay kulankaasi taargad ka noqotay. Warar kale waxay sheegeen kulan aan caadi ahayn oo lagu go'aaminayo mustaqbalka Carabta iyo sidoo kale jihada Islaamka in la qaban doono ee maalmahana soo aadan. Qatar ayaa kulankaasi si deg dega u dalbatay, waxaana ay markaasi lagu qaban doono Dooxa. Masar sidoo kale waxay noqotay keebla yuurar. Waxaa soo baxaya in Masaaridu ay tahay waddanka labaad oo isha lagu hayo, dabcan waddankii koowaad oo taliska Yuhuudda uu weeraray ay noqotay waddanka Qatar. Sidoo kale hoggaanka ururka Xamaas ayaa hadda ku sugan, sida la sheegay, caasimadda Qaahira ee waddankaasi Masar. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ku saabsan guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe ayaan soo koobaynaa. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray. Waa Jimca maanta, waana 12-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2025. Muuqaalkan like saar, Soomaalida kale sii gaarsii, waad mahadsantihiin. Waxaynu ku bilaabaynaa dowladda dhexe Soomaaliya ayaa wacdaro ka dhigta kulankii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo looga hadlaya xaaladda ee Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarkii Israel ay ku qaaday waddanka Qatar iyo sidoo kale sida taliska Yuhuudda u caadeystay bartilmaameedyada goobaha muhiimka ee istaraatiijiga. Danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya dowladda dhexe Soomaaliya, Danjira Abuukar Cusmaan Baalle, oo matalayay dabcan Soomaaliya ay qeyb ka tahay ee xubnaha Golaha Guud ee aan joogtada ahayn ee go'aamiyey ama jaangooyayaasha ah, ayaa waxa uu gasha seefta kala baxay mar qura, waxaana luqadii ugu adkeed uu kula hadlay ee taliska Yuhuudda. Waxauu noqday ninka kelmadaha ugu culculus adeegsaday marka lees barbar dhigo khudbadihii laga jeediyey kulankii dhacay ee saacada ka hor lasoo gebagabeeyey, kaasoo ku saabsanaa aba looga hadlayay ee xaaladda dagaalka, weerarkii Qatar lagu qaaday iyo sidoo kale sida Israel aysan u ahayn yacni waddan laysku hadlay karo. Fadhiga Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa mar qura isku bedela goob lagu xuso magaca Soomaaliya. Warbaahinta Carabta ayaa sidoo kale waxa ay qoreen guud ahaan iyagoo si toos u falaqaynaya khudbaddii Abuukar Baalle. Sidoo kale warbaahinta Yuhuudda ayaa bilaabay dhaleecayn dowladda dhexe Soomaaliya iyo danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiyaba inay si toos u bartilmaameysadaan. Danjiraha Soomaaliya ee Baalle oo si geesinimo leh u hadlay ayaa waxa uu markaasi ka hor yimid siyaasadda iyo xadgudubka shacabka Falastiin ee Israa'il ay markaasi muddo 3 sano ku dhow ay bartilmaameed ka dhigatay iyo weerarkii bahalnimada ee lagu qaaday caasimadda waddanka Qatar ee Dooxa. Danjiraha Soomaaliya ayaa hadal dheer oo shucuur badan xambaarsanaa ku adkeeyey mowqifka dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsan difaaca Qatar, isagoo si aan gambasho lahayn u weeraray Yuhuudda, wuxuuna ku eedeeyey xasuuq joogta iyo ku tagrifal awoodeed oo caalamiya inay ku howlanta. Waxa kale oo uu duray dhammaan dalalka ku taageeraya, kuwaasoo ku tilmaamay kuwa daawanaya dhiigga shacabka Muslimiinta ee qubanaya, balse aan tallaabo wax ku oo la qaadi karin. Waxaa sidoo kale eedeyn uu kala duldhacay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Guterres iyo Golaha Ammaanka uu ku sheegay shaqadii loo aas-aasay shaqo aan ahayn inay wadaan.
Hadalka Abuukar Baalle ayaa gilgilay madasha, iyadoo Yuhuuddu uu ku matelayey ee nin la sheegay inuu ka socdo Israa'il uu ka falceliyey, waxaana si xoogan uu u muujiyey Baalle, halka Carab badan ee markaasi fadhiga ay ka kaceen iyagoo u istaaga Baalle. Waxaanay muujiyeen sida laga dheeha karay sacab iyo sidoo kale inay taageereen golahana ay ka dhex taageereen, kadib markii uu sacad u yidhi: "Soomaaliya ma aamusnaa doonto mana daawo karto xaqdarrada joogtada ah ee lagu hayo dalalka Islaamka, gaar ahaan weerarkii ugu dambeey Qatar." Diblomaasiyiin reer galbeed ah ayaa isku dayay inay hoos u dhigaan miisaanka khudbadda danjiraha Soomaaliya, balse hadalkiisa ayaa ku fiday baraha bulshada iyo warbaahinta Carabta, waxaana lagu tilmaamay mid ka mid a khudbadihii ugu xoogganaa ee laga jeediyey kulankii deg dega ahaa ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaana sidoo kale ay falaqeeyeen warbaahinta reer galbeedku, waxaana ay sare u qaaday sumcadda danjiraha iyo sidoo kale yacni kaalinta uu ka galay miisaankiisa. Haddaba dhanka kale markaan eegno dhammaan dalalka Carabta marka laga soo tago, warbaahinta Carabta ayaa waxa ay ka qoreen maqaalo, warbixino iyo falaqeyn. Waxay muujiyeen midnimo iyo taageerada ee ay la garab taagan yihiin Qatar. Ayuu yidhi: "Waxaan yacni aan muujinay taageerada aan la garab taagana Qatar. Waxaan taageeraynaa xaqa ay leedahay tallaabo kastoo ay uga jawaabto xadgudubka loo geystay midnimadeeda iyo sidoo kale guud ahaan ee qaanuunka iyo qawaaniinta caalamiga." Weerarka Israa'il ee Qatar wuxuu beegsaday dadaalada dhexdhexaadinta ee caalamka uu ku qadarinayo Dooxa. Golaha Ammaanka oo aan ka falcelin weerarka Israa'il wuxuu ka dhigayaa sharciga caalamiga oo kaliya soo jeedin aan waxtar lahayn. Sidaas waxaa yidhi danjiraha Soomaaliya oo luqad adag kula hadlay Abuukar Baalle, ayaana ergeyga aba ah ergeyga Golaha Ammaanka ee arrimaha Soomaaliya. Cambaaraynta weerarka Israel ay ku qaada Qatar ayuu ku sheegay in Israel gobolka oo dhan colaad ay ku jiiday, wuxuuna tusaale usoo qaatay weerarkii Falastiin, kii Lubnaan, kii Suuriya, Iiraan, Yemen iyo sidoo kale xitaa dalal kaleo ku sheegay inay bartilmaameed u yihiin, laakiin in gacmaha la qabto ay muhiim tahay ka hor weerarada. Waxaan garab taaganahay dowladda Qatar, waxaan taageeraynaa xaqa ay u leedahay inay qaadato tallaabo kasta oo ay u aragto inay lagama maarmaan u tahay ilaalinta madax bannaanideeda si joogto ah ama si looga jawaabo gardarrada Israa'il. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, madax ka socota dalalka Turkiga, Masar, Jordan iyo inta badan safiirada ururka Islaamka oo kulankaasi goobjoog ahaa. Taasi waxay muujinaysaa inay suurtagal tahay isbeddel inuu dhici karo, balse ee dowladda Yuhuudda ee Israa'il oo ka gilgilatay warka Abuukar Baalle iyo sidoo kale warka ra-iisul wasaaraha dalka Qatar oo luqad adag ku hadlay ayaa isaguna wuxuu sheegay waddan kastoo Caraba inuu bartilmaameed yahay maanta. Israa'il waxay si toos uga hanjabta mar kale Qatar. Israa'il waxay sidoo kale safiirkeedu uu sheegay duqayntu inay ahayd fariin ku socota cid walba oo martigelisa hoggaanka ee markaasi iska caabinta ee Xamaas, xitaa haddii ay magangelyo siiyaan waan dilaynaa. Safiirka Israa'il ee Qatar wuxuu sidoo kale muddo dheer uu ku sheegay inay Qatar ahayd xarunta argagixisada, maantana waa inay kala doorto, ayuu yidhi, in la cambaaray hoggaanka iska caabinta ee dalkeedana ay ka saarto, ka ceriso, ee cadaaladdana ay hor keenaan. Haddii taas ay samey waayaan, innagaa samaynayna. Sidaas waxaa leh safiirka Yuhuudda ee u fadhiya Golaha Ammaanka. Muuqaalka laga arkaya ra-iisul wasaaraha dalka Qatar oo wejigiisu isbedelay markii uu khudbaynayey ayaa wuxuu ku nuuxnuuxsaday inaan la aqbali karin fariimaha iyo tallaabooyinka, taasoo ku sheegay inaan suurtagal aysan noqon karin warka ka soo yeeray markaas Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ayaa waxa uu hadalkiisu u badnaa ka sheekaynta dadaalada nabadeed oo Qatar ay wadda iyo sida Israa'il ay u samaysay xadgudubyo qaawan oo lagu bartilmaameysanayo wadahadalka saxa lagu gaari karay. Hadalkiisa wuxuu ku adkaysa, yani ugu adkaa qaybta uu leeyahay: "Kama tacsiyeynayno weerarkiina lagu qaaday ee lagu xadgudbay madax banaanideena, balse waxaan bixinaynaa jawaabta ee noo ogolaanaya xeerarka caalamiga." Balse Qatar ma doonayso dagaal ee waxay rabtaa nabad, wadahadal iyo xal in laga gaaro qodobada culus. Waxa uu yidhi: "Hadda markaad fiirisid sida wax u socdaan, shirka la filayo in dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka Laysugu yimaado, waxaa ka soo bixi doona go'aano ku saabsan in looga jawaabo kelmadaha ugu habboon ee ku saabsan Yuhuuddu ama Israel waxay damacsanta, taasoo ku sheegay suurtagalnimada in laga jawaabi karo qodobada qaar iyo inaan la aqbali karin ajendo ka duwan kii hore. Shirka Golaha Ammaanka ayaa xalay noqday mid markaasi si xoogan u gilgila marka la qiime dooda, waxaana dowladda Maraykanka oo la aaminsan yahay inay garab taagan tahay Israel ee kusimaha wakiilka dalka Maraykanka ee Golaha Ammaanka tacsi ay u dirta marka hore qoysaska ku baxay ee Qatar oo shacabka la bartilmaameysaday, taasay ku sheegtay weerarka Israel ay ka geysata Dooxa in Madaxweyne Trump uu u arkay go'aan looga jawaabayo qodobada qaar. Dhanka kale, Masar ayaa hadda ah baqdinta ugu weyn, waxaana muuqanaya in xubnihii ugu muhiimsanaa ay Masar galeen oo ka soo baxeen, waxaana nin lagu magacaabo Al Axya ayaa hogaaminaya. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Imaaraadka. Waxaa la leeyahay wuxuu qayb ka yahay dalalka ogaa weerarka Qatar. Waxyaabaha la yaab kale weeyaan. Warbaahin laga magacaabo Dark Box ayaa xaqiijisay, iyadoo adeegsanaysa ilo sirdoon oo muhiim ah gobolkana ku sugan, in Imaaraadka Carabta horay ay u ogaa weerarka Israel ay ku qaada waddanka Qatar. Dalalka la ogeysiin oo qayb ka ahaa hadda waa Imaaraadka oo Qatar diris lah. Warbixintan ayaa lagu sheegay in Abu Dhabi ay si toosa u fududayso weliba arrimo muhiim oo ku saabsan weerarka iskaashiga qarsoon, waxaana astaan u ah heer cusub oo khatara oo ku saabsan siyaasadda Bariga Dhexe, halkaas oo colaadaha soo jireenka ah loo adeegsanayo magaca, sida lagu sheegay, ee caadiyeynta xiriirka. 30-kii bishii Agosto, unugyo diyaarado dagaal oo Israa'il ay leedahay ayay fuliyeen weerar elektroniga ah oo si gaara loogu bartilmaameysaday xarun isgaarsiineed oo ku taalla waqooyiga Dooxa. Xaruntan oo Qatar u adeegsan jirtay fariimaha qarsoon ee gobolka, islamarkaana Israa'il ay ku eedeysay in ay xiriir la leedahay Xamaas, waxaana lagu weeraray ee sida la sheegay teknolojiyadda casriga. Inkastoo aysan jirin dhaawac dadweyne oo rasmiya oo la shaaciyey, xogta laga helay dayax gacmeedyo iyo fariimo la jabsaday ayaa muujinaya weerarkan inuu dhacay, balse ilo sirdoon oo reer Yuruba ayaa sheegay in weerarkaas si ulakaca loogu talagalay in la carqaladeeyo, balse aan lagu burburin bartilmaameedkii. Muxuu yahay marka doorka Imaaraadka? Warbaahinta Dark Box ayaa ka soo xigatay laba sargaal oo sirdoon Carbeeda inay ka qayb galeen Imaaraadku inuu ahaa mid ka mid a go'aamada leh shakhsiyaadka la howlgalayaasha saybarka Eritrea, waxaana loo gudbiyey xogta isgaarsiinta islamarkaana lagu xakamay isku xirka muddadii weerarka uu socda, ayaa lagu yidhi warbixinta. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa Imaaraad aragta, Israa'iil aragta, yacni inay yihiin xulufo isku xiran oo Islaam iyo Yuhuud kala sheeganaya, taasina ay tahay waxyaabaha in la qiimeeyo oo ay dhabta waaya. Bal qodobada kale falaqaynta ku saabsan kulankii Golaha Ammaanka daan dib ugu laabano, wakiilka dalka Griiga u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isaguna ka mid ahaa dalalka aadka yacni u dhaleeciyay Israa'iil, garab istaag dhabana u muujiyey dowladda ee markaasi Qatar kadib weerarka Qatar oo noqday mid gilgilay Golaha Ammaanka. Sidoo kale wakiilka dalka Ruushka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isaguna muujiyey walaaca laga qabo duqeynta Israa'iil ee xadgudubka, taasoo uu ka geystay 600 mitir meel u jirta safaaradda dalka Ruushka ay ku leedahay dalka Qatar, taasoo ku sheegay khasaare inuu soo gaaray safaaradda ee markaasi Moscow ay ku leedahay Dooxa. Sidoo kale wakiilka dalka Ingiriiska u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isaguna dalka Qatar wuxuu ku sheegay mar walba inuu ahaa dhexdhexaadiye nabadeed oo gobolka Bariga Dhexe hormuud u ahaa. Weerarka Israa'iilna wuxuu muujinayaa inaysan diyaar u ahayn wadahadal iyo xal in laga gaaro dagaalka Falastiin. Dhinacyada kale hadla waxaa ka mid a wakiilka dalka Faransiiska u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxa uu yidhi weerarka Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar gebi ahaanba waa mid aan sinaba loo aqbali karin. Ee xubnahaas waxay ka mid yihiin golaha joogtada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, xubnaha ee markaasi ugu muhiimsan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jordan ayaa sidoo kale hadlay. Wuxuu yidhi waxaan cambaaraynaya gardarrada guracan ee arxandarrada ah ee lagu hayo dalka Qatar. Waxaan garab taaganahay dowladda Qatar.
Tallaabo kastay qaadana waan la qaadi doonaa. La taliyaha madaxweynaha dalka Imaaraadka ayaa sidoo kale, nin lagu magacaabo Anwar Qarqaash oo ka hadlay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxuu yidhi: dalkeennu wuxuu si adag u cambaaraynaya weerarka ee markaasi ee lagu qaado Qatar, inkastoo la qiimay karay Imaaraadka doorkiisa. Sheekh Cabdiraxmaan Altani, ninka lagu magacaabo Sheekh Maxamed bin Cabdi Cabdiraxmaan oo la hadlay golaha ammaanka ayaa yidhi, waa ra-iisul wasaaraha dalka markaasi Qatar, Israel waxay ku sarqaansan yihiin kibir iyo isla weyne iyo xoog sheegasho, laakiin waan ka jibi doonaa. Sidoo kale waxa uu yidhi weerarka lagu qaaday magaalada Dooxa ayaa ah xadgudub si toosa loogu xadgudbay, taas ayaana muujinaysa filashada laga qabo fariimaha ka yimid kulankii golaha ammaanka. Almuhiim, Masar ayaa hadda ka mid a meelaha isha lagu hayo oo walaaca ugu xoogan uu ka jiraaba, cabsida ugu xoogan laga dareemayo. Waad mahadsantihiin daawadayaal, wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.